Marka waxa weeyaan, anigu waan arkay dhowr dad oo dhahaya, xataa dadkan ka soo jeeda xataa Hargeysa iyo Burco, oo dhahaya, maaragtay, sheegay reer Awdal maxaa haya, reer Awdal ii sheegay maxay doonayaan, reer Awdal maxaa ka maqan, 8 sanay waddanka xukumayeen, iyagoo waxyaalaha ku andacooda waa arkay. Dad badanna waa ka arkay oo weliba ama qurbaha naga joogeen ama meel kasta ha joogeenba. Haddana marka aad eegto reer Awdal marka la leeyahay maxaa haya iyo maxaa ka maqan.
Maxaad u Fahantay adigu markaa maxaad ka qaadatay Soomaali ahaanta?
Arrinta Soomaali ahaan waxaan u fahmay dadkan ii sheegay, dadku waa dad horta ii sheegay wax isku wada heshiiyey oo wax isku darsaday. Nin ma jiro la dhihi kara maanta deegaankaaga intaan kugu imaado baa intaan khasab kugu maamulo bal weliga ay ahaanaysaa inaan ku maamulo. Taas horta ma dhacayso. Laakiin dadkan dulmiga intaa leg loo geysanayo waxa weeyaan, hadda waxaan arkay maalin baan waxaan arkay hal maalin aan arkay oo aan la yaabay, waxyaalaha aan la yaabay ahayd. Boorama waxaa la yidhaha waa hoyga aqoonta, waa hoyga dadka ii sheegay aad iyo aad, waa run. Jaamacadaha ugu waaweyn baa ku yaala, Jaamacadda Camuud baa ku taalla, waxbarashadeedu aad bay u sarreysaa. Maalin baa waxaan arkay maamulka Hargeysa ka taliya inuu soo saaray jadwal arday seminaar oo scholarship ah. Waxaan eegay Awdal baan eegay. Markaa Awdal waa meelaha la isdhihi kara xataa Ya.
Awdal SSC ba ku jirtay markaa, soo maa? SSC na ku jirtay markaa Sool.
Si waxa markaa dee Somaliland gacanta ku haysay Laascaanood hal qof baa kaga jira umanayaaba. Ii sheegay meesha la yidhaahdo Sanaagna de kolley way ku jirtay oo hal qof oo hartiya kaga jiray, laakiin inta kale waxay ahayn kolley Saaqa degan meesha, maadaama ii sheegay gobolkan la wada degan yahay. Majoritygana dee nimanka harti ay u badan yihiin, weliba nimanka Warsangeli. Dhibaatada taagan hooygii aqoontii iyo hooygii lalahaa waa hooygii waxbarashada ee matalan ba ii sheegay la rabay inay noqoto dee meel sare ay ka gaadho oo scholarshipkii loo dhexdooda lagu dhufto. Baa maxaa ka soo baxay? Dad 8 qof aan gaarin mise niyo imse ahayd, ma laba qof mise 8 qof?
Ma labay haayeen?
Niyo waa u malaynayaa horta haddaan khaldanayn waxaa ka waxyaala dadka Ha, laba waxaan u malaynayaa dadka waxyaala ka fajac iyo ama kaab ku noqday bay ahayd moogta.
Labay haayeen, laba laba.
Marka nin waxanoo kale isagu samaynaya, Hargeysiya Burcana ay heleen laban laab, dee Ilaahay baan ku oo 30 30 iyo 40 40 ay heleen, dee Ilaahay baan kugu dhaariya, see u dhihi kartaa maxaa ka maqan, maxay doonayaan? Hadda ma garata. Marka waxa weeye, anigu waxaan dhihi lahaa in badanna waan maqlay dadka kusoo celinaya haddii dagaal ka dhacaan ama maaragtay meeshaas ii sheeqalaasa ka dhaco ama dadkaas way kacaan oo kale, iyo halkaan Jabuuti baa ka xigta, xaggaan Itoobiya ka xigta, oo meel ay ku baxsanayaan ma jirto. Mid baan ii sheegayaa: dadka Jabuuti markaad u socotaan ay xuduudka la leedihiin, dadka degan waa dadkiinnii. Markaad Itoobiya u socotaana iyo kililkana, dadka degan ilaa aad halkaa ka baxdo waa dadkiinnii. Waa sax. Marka dadkiinu aysan deganayn deegaankiina, markaad ka baxdaan ee gobolka Awdal aad ka baxdo ee aad istiraahdo gal meesha la yidhaahdo kililka oo kale ama ii sheegay Jabuuti oo kale oo dad kale ay degan yihiin oo aysan kula hayb ahayn oo kale, haa, markaasoo kale area waxaa la dhihi karaa qofkaas wuxuu ku jiraa aad u khatar badan oo dee ii sheegaan aad u wanaagsanayn oo dagaal ku wanaagsanayn, istaraatiijiyadaan lahayn. Laakiin dadkan yaan lagu cabsi gelin. Reer Awdal meel bay ku jiraan, xaggana Itoobiya ka xigta, xaggana Jabuuti baa ka xigta. Waxa idiga xiga labada dhinac waa dadkiinnii. Horta waxaan qabaa maanta haddii ii sheegay laga helo dadka deegaankaasi ay dabcaan inay maaragtay ii sheegay ay de muujiyaan kartidooda iyo waxa ay doonayaan hadafkooda, war dowladda Soomaaliya taageeraysa, war Soomaaliya oo dhan baa taageeraysa. War in badan baa la naas nuujiyey meesha la yidhaahdo Somaliland, in badan baa la sabay, in badan baa loo madax buuxiyey, in badan baa lalahaa waa la duqeeyey, waa la laayey, waa kan waxbay tirsanayaan. Iyagaa sameeyey shalay tii ay dadka ku maaragtay sheegay ku beer la xawsanayeen.
Aad baa mahadsantay, waa kaa gaadho walaal, soo afmeer, soo gabagabayso.
Haa, marka walaalle waxaan ii sheegayaa, waan idigu taageerayaa, waan leeyahay anigu niyo hore u socda, ii sheegay tashigana badsada, ii sheegay ninaan maaragtay shantaadu kaga reebin hadda sharci kaama reeba hore loo yiri Soomaalidu ay tiri. Markaan waxaan dhihi lahaa waano iyo ii sheegay kuma tegayaan ii sheegay maamulkan meesha jooga rajiimka ah, waxa la yidhaahdo ii sheegay abhin, laakiin haddii si ay ku tegi waayaanna wax tusa waan dhihi lahaa anigu nina ninkama adka Soomaali. Waan salaamayaa.
Aad baa mahadsan tahay, been mahaa.
Qofku wuxuu ku tegi karo, ku bixi karaa lagu bixiyaa. Soo dhawow Seaman. Abhinta laakiin Ilaahay dartii loo abhiyaa waa wax fiican, waayo waxaan ognahay mataqaanaa Sooloo kale in badan waa la abhiyey, walaalnimadii, soomaalinimadii, darisnimadii waa lagu dayay, abtinimada xataa, war jooga, war dhulkiina ku ekaada, wixii xigayna waa la ogaa, ma fahmaysaa?
War waan salaam. Salaam.
Marka abhintu in Ilaahay dartii dadka loo abhiya waa wax wanaagsan, waayo waxa xigi doona ayaa wax la mahadiyo noqonaya. Soo dhow marka.
Waan salaamaya walaal, aad baan idin salaamaya. Si wacan horta ma ii maqashaan? Xoogaa meel iska samxadan joogaa. Codkayga si wacan ma la maqlaa?
Waa lagu maqlaya dabcan, ha ku wanaagsan imika.
Walaal, horta aad baan idin salaamaya dhammaantiin baan idin salaamayaa. Akhyaar sharafta leh halkan ku jirta.
Salaamu calaykum.
Sheekadiina si wacan baan ula socday. Horta waxaan rabaa maamulkan SLM ee hadda aad ka sheekaynaysaan, horta wuxuu ku jiraa maalmihii ugu dambeysay, rafashadii ugu dambeysay, maalmihii ugu dambeeyey buu ku jiraa. Fursadda reer Awdal maanta hor taallaana way soo degdegaysaa ee iyadoo uu Muuse iska dhaliyey bay imanaysaa. Muuse sidaad ogtihiinba maanta wuxuu baasayaa kurbad ay meelay ku dhammaanayso uusan ogeyn ayuu maanta baasayaa Muuse. Hadalkiisi maanta ugu dambeysay uu weli xuduudihii uu ku taamayo, waxay u dhigan tahay inuu Muuse weli baasayo kubad meelay ku dhammaanaysana sugayn. Muuse SLM shalay shaatigu ka bixiyey, berrina magaceeda buu tirtirayaa. Waxaan idinku bishaaraynayaa reer Awdalow, annaga iyo Muuse waanu surranna, dagaal ahliyaana na dhex maraya oo maata dooxa, waxaadna arki doontaan.
Waxaan ku weydiinayaa Seaman, adigu ma ma SC reer Sool baad ahayd?
Ha. Anigu reer Sool baan ahaa. Waxaadna arki doontaan.
Maxaa isugu kiin hadhay? Maxaa isugu kiin dhiman?
Waxaa iskugu kaaya dhiman kubaddii weli Muuse kubaddii garoonkay u taallaa, wuuna baasayaa.
Haye, ma dhan kalu kasoo wareegay.
Dhanka kaleu ka soo wareegayaa, meelay ku dhammaanaysana ma yaqaan. Marba haddii Muuse uu xuduudihii ku taamayo oo Muuse uu maanta Hargeysa ka leeyahay xuduudihii iyo waxa uu ka sheekaynayo xuduuda ku taamayo, isagoo waxayna dhex yaalla aanu ognahay, waxay iila muuqatay in Muuse weli kubaddii bannaanka u taallo uu baasayo, meesha ku dhammaanaysana uusan ogeyn. Laakiin waxaan xaqiiqadu ay tegaysaa, Muuse shalay Somaliland shaatigu ka siibay, berrina magacuu ka siibaya, magaca Somaliland buu tirtirayaa. Waxaad arki doontaa iyadoo qabaa'il isku beddeshay, reer hebel iyo reer hebel isku beddeshay, waana islaynaynaa, dagaal maanta dooxaana na dhex mari doona. Xaqiiqa taasi waa xaqiiq, waana dhex marayaa. Isbuuc ha ahaato, bilahan soo socda ha ahaato, Ramadaan dhexdeeda ha ahaato, dagaal ahliyaana dhex mari doona. Annagu wixii hadda ka dambeeyana dee ma xadidnaan doonno, gacanta ma laaban doonno. Ee wixii Muuse meeshuu joogaba inaan ugu tagno oo aan gacanta ku soo dhigannaa naga go'an. Kubaddaa mar labaad hadduu baaso, reer Awdalle waxaan leeyahay maalinkaa fursad baa idin hor taalle, fursadda maalinkaa ka faa'iidaysta. Maalinkaasaa fursadda idin hor taalle, dhaqsa idiin hor imaanaysaa fursaddu. Annaga iyo Muuse waanu surrannahay, dagaal ahliyaa lana dhex mari doona. Waxaadna arki doontaa iyadoo adduunku ciidamana dhex dhigay oo ciidamo nabad ilaalina leeyahay dadka la kala dhex dhigo baad arki doontaan. Xaqiiq taasaan idiin sheegaya, sababtoo caqlina kala kaxaynaya ma jiro. Waxaana dhex yaallana aan dhamaystir.
Simon waa kugu daray. Simon waa kugu daray.
Ha
Hal mid aan kugu daray weliba ogow, dagaalka hore wuxuu ahaa mid taarget leh oo hadaf leh, laakiin kan hadduu bilaabmo uu soo qaado weerar istaagi maayo.
Ha, marka dagaalkaasa hortana dhex mari doona.
Kan istaagi maayo.
Muusena kubaddu garoonkay u taallaa, annaguna diyaar baanu nahay inaanu gobolka ka dhalinno, waana wixiina dhex marana Soomaali way arki doontaa. Aakhirna waxaan isla tegi doonaa inaad aragto iyadoo ciidamo nabad ilaalin oo kuwa Afrika oo nabad ilaalinta African Unionta Soomaaliya jooga, iyadoo waqooyi la dhex dhigayo, beelbeel la isku laynayo, ummadda la kala dhex dhigayo, adaa arki doona. Maalinkaa fursadda waad ka faa'iidaysanaysaa reer Awdal. Markaa waa la mid baa dib baan ugu soo noqonaya. Waxaa la ninaan quus aqoon baa la yidhi naftiisa quusa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego reer Awdal maantay xaggee marayaan? Bal qof kasta oo reer Awdal, war haddii maanta inanka yare reer Awdal ee jaamacadda wax ku dhigta ama dugsiga sare wax ku dhiganaya loo dhigayo Muuse Biixi, taariikhda Muuse Biixi iyo ninka la yidhaha Cabdulaahi Darawal oo shalay reer Boorame xasuuqay oo dila iyo meesha la yidhaha Boorame dadkaad ogeyd ee maatada iyo ciyaalka ku leynayay baa manhajka maanta waxbarashada loogu dhigaa Boorame. Waa qodob. 30-kaas sannadood cashuurtii iyo dhaqaalihii ugu badnaa wuxuu ka soo xaroonayay deegaanada Awdal buu ka soo xaroonayay. Magaalooyin kalea lagu dhisanayo, lagu qurxinayo. Waad aragtaa maanta, wallahi billahi talaa caloosha xanuuntay. Waxaan arkayay ciid carratuura Boorama iska dhex daadsan oo meel intii la dhex daadiyo roob ku da'ayo, walaag oo jajabka ka muuqda aad yaabayso. Garoonkii waad ogtihiin oo waa idinkala dagaalo, garoonkii waa jajabsan yahay, laydinma dhisin 30-kaa sano. Haddii eebedinka leeyahay dekad laydinma dhisin. Taariikhdiinni idinku aad lahaydeen iyo boqortooyooyinkiina fiiri. Waxaan akhriyey buug aan akhrinayo, nin Ingiriis qoray baan akhrinayay oo taariikhdii Daraawiish laga sheekeynayay. 1904-tii dagaalkii ka dhacayay meeshii la yidhaha Jidbaale, Ingiriisku markuu awood u waayey ciidamadii Daraawiisheed, wuxuu u tegey meesha la yidhaahdo boqortooyadii Awdal buu u tegey. Wuxuu ka soo kaxaystay ciidan 500 oo fardoolaya. Baleegada waa ciidan 500 oo fardoolaya.
Reer Awdal xilligaa maxay ahaayeen? May ahaayeen dadkii Ingiriisku gumaysanayay, waxay ahaayeen dowlad boqortooye ah oo dhisan bay ahaayeen, oo Ingiriiska awooddu leeyahay camal awood lamida leh, oo iyadu wax u yeedhiya, iyagaa wax u yeedhinaya. Reer Awdal boqortooye ahaayeen. Ingiriisku waa la tashan jiray, iyagaa wax u yeedhin jiray. Duulaankii ugu dambeeyey oo Jidbaale ka dhacayeyna oo Daraawiish ku gacan sarraysayna, ciidankii ugu badnaa wuxuu ka soo kaxay reer Awdal, 500 oo fardoolaya dagaalkaa ka qayb galay. Halkaasaan idiin soo saari karaa taariikhda iyadoo dhammaystiran. Waa 1904-tii bay ahayd. Boqortooyay ahayn. Maanta ma loo dhigaa marka jiilka maanta generationka soo kacay reer Awdal taariikhdoodii ma loo dhigaa? Boqortooyooyinkoodii ma loo dhigaa? Aabbayaashood iyo awowayaashood ee halgamayaasha ahaa ee soo dagaalamay, ee Amxaare la soo dagaalamayey, ee Ingiriis la soo dagaalamayey, taariikhda ma loogu qoraa? Waa maya. Waxaa loogu dhigaa Muuse Bixi iyo Cabdulaahi Darawal oo aad ogeydeen xasuuq iyo dhibaataday ka geysteen. Taasaa marka kugu filanba, taasaaba qof kastoo reer Awdal caqli leh taasaaba cimri qaadasho ugu filan. Bal iska badaa deegaan la dayactiro iyo horumarka aad ka sheekaynaysaan iyo eerbooddo iyo dekado laydiin dhisaba, xagga iska dhig. Iyadoo 30-kaa sana cashuurtiinii la qaadanayey oo Berbere iyo Hargeysa lagu dhisanayey, ayay haddana maanta xitaa waxay taagan tahay in taariikh ahaan xitaa laydin oo dadkiinnii iyo taariikhdiinnii oo dhan la duugo xitaa. Oo inanka yara reer Awdal ee maanta soo kacaya ama inanta reer Awdal maanta loo dhigo ninkii aabbahood iyo awowgood dilay, Cabdullaahi Darawal iyo Muuse Bixi iyo ina Kaahin iyo ee taariikh looga dhigo, magaranaysa, halgamayaal looga dhigo oo taariikhda loogu qoro. Heerkaasaad maanta maraysaan. Marka waxaan leeyahay reer Awdal, fadhiga ha laga kaco, dadka ha la badbaadiyo, dhallinyarada iyo generationka soo kacaya ha la badbaadiyo, fadhiga ha looga kaco. Anigu intaasaan kusoo koobaya, waana insalaamaya.
Qof ku xiga ku soco. Qof ku xiga ku soco.
Yaa ku xigay talo?
Ku soco. Ugaasku mashquulsan yahay.
Okay. Anuma ku socdaa markaa?
Ku soco, ku soco. Maamul la waayo.
Horta dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idiin wada salaamaya dhammaantiin. Wallaahi horta waxa ayaan daraa oo iminka maanta nasiib xumaa adduunyadu iyadoo ay maraysa maanta sanadii 2024 oo maxay ahayd in nin walba uu kasii diyaargaroobaya dagaal saddexaad oo adduun, in Soomaaliyada laftirkeeda iyo dhexdeeda in maaragtay intay dib isugu soo noqoto iyagu maanta qoryaha ay isu haystaan. Dhab ahaantiina anigu waxaan odhan karaya waxa weeye waxa keenaya ee mushkiladda abuuraya waxa weeye maamul goboleedadan iyo maaragtay waxaan intii naloo sameeyey la yidhi nin walba state gaara baa tahay oo maxay ahayd adigu state hebel baa tahay, maxay ahayd halkaa ha u dhaafin. Kadibna raggii xukuumadaha haye ee ama maxay ahayd nin walba dee meesha uu jooga ka talinayay ayaa maxay ahayd wuxuu sameynayaa maxay ahayd inuu fitno abuuro. Intuu fitno abuuro ummad walaala ah oo ma lay maqlaa?
U qoran tahay miidka gal. Qofka arag. Ku soco.
Okay, markaasaa weliba tan ragga iminka meesha intay joogeen iyagu fadhiyey la rabay ummaddan inay u taliyaan ee la doonaya dee sida ugu fiican ee alla kacabsigu ku jiro in loogu taliyo ayaa waxay sameynayaan ummaddii dhexdeedii bay fidno ka abuurayaan. Waa ummad walaalo ah oo dhiig iyo dhaqan iyo dhalasho iyo wax walbo ay ummad wadaagto maanta ay wadaagaan bay maaragtay ka dhex samaynayaan. Markaasaa maxaa ka dhalanaya? Ciqaab aan la dareemi karaynin baa ka dhalanaya. War wax kale iska daaya, xitaa naxariistii Rabbi baa inaga tagtay. Oo hadda iminka maxay ahayd meesha Soomaaliya la yidhahdo oo meesha ugu mushkiladaha badan geeska Afrika la yidhahdo, mushkiladaha ka dhaca adduunka meel kale ay ka dhacaan ma jirto. Waxaasina waxa weye cuqubada ummadda masaakiinta laga gelayo. Dagaal baa la gelayaa, cidda wax ku yeeloobaysa isaga maaha ninkii dagaalku bilaabay ee waa dad masaakiina iyo dad shacaba. Ree Awdal anu hadda iminka mid baan leeyahay, dhibaatada hadda iminka ugu badan maanta markii la yidhaahdo Sool iyo Awdal wey meesha ay ka taagan tahay. Somaliland hadda iminka maxay ahayd kuma ayna raacsanayn, inta badan dhalinyaradu kuma ayna raacsanayn dagaalkii, iyo xitaa rag ka mida oo maaragtay siyaasiyiinta ugu waaweynayay raalli kamayna ahayn in maaragtay dagaal lagu qaado Laascaanood. Waynagii ogeen xasuuqii laga geystay dadkii shacabka ahaa. Hal mar waxaa laga yaabaa ummad dhanoo maxay ahayd iska ururtay in maaragtay madaafiic lagu garaaco.
Adduunka meel ay ka dhacday ma jirto waxaas. Yacni xasuuqii iminka reer Somaliland ay ka cabanayeen maaragtay 88kii ee loo geysanayay, wixii ay ka cararayeen ay ka cabanayeen way wixii iminka maanta ay geysteen oo Muuse Biixi geystay, isagana ka cabanayo doorka ku galay waxa maanta uu maaragtay Laascaanood ka geystay. Reer Boorama maanta sinaba uma dagaalami karayaan, waayo ubuc bay ku jiraan. Xaggaana waxaa ka xiga waxa weeye waa Etoobiya, xagna Somaliland baa ka xigta. Hadda iminka Sool waxbay ku dagaalantay maalinkay dagaalamaysay, oo waxay ku dagaalameen Puntland oo maamul aan Somaliland ka dhicina baa maxay ahayd gadaal ka taagnaa, oo maxay ahayd 1998 maxay ahayd la aasaasay ayaa maxay ahayd gadaal ka taagnaa oon Somaliland ka dhicin, dhaqaale ahaan iyo cuduud ahaan si walbana ula siman, oo maxay ahayd qofka maaragtay maanta ku dhaawacmo maxay ahayd Laascaanood intii lasoo qaaday dhaawaciisa la keenayay meesha la yidhahda Garowe markii Laascaanood la dambeeyey. Laakiin de qofka iminka reer Awdal ee Awdal State jooga ma dagaalami karo, sinaba ma dagaalami karo. Muuse Biixina maalinkii xukunka uu yimid, horta way fiicnayd ba inuu xukunka yimaado ummad walaalo ah oo maxay ahayd intaasoo sano kala maqnayd oo Soomaalinimo wixii la yidhaahday ka cadhoon jirtay ayaa maanta ummadda isugu jecel ah, oo iminka maanta Muuse Biixi madaxiisa ku midowday. Waayo dad badan oo hadda iminka maaragtay in gooni goosadka aaminsanaa oo taageersanaa oo doonaya maanta Somaliland inay maaragtay noqoto dal madax bannaan ayaa intii Muuse Biixi uu yimid nacayba madax bannaanidii, oo yidhi haddiiba de maaragtay isagana maaragtay u sababa isagana hadda iminka meesha jooga. Taanaan waxaan u arkaa guul. Awdal Statena maanta haddii ay dagaalanto, wallaahi bilaahi tallaahi cid maanta garab siinaysa inayna jirin, sinaba garab u siinaysa. Itoobiyana danteeda ugu jirta in maaragtay Muuse Biixi halkaa ku adkaado. Dowlad federaalna meel ay usoo martaa ma jirto, oo iminka odaygan meesha jooga isagaaban daacad ahaynba, oday yaroo maskiina weeye odaygan hadda iminka maxay ahayd Muqdisho jooga. Marka ummadda ree maaragtay Awdal State inta Ilaahay faraj khayr qaba uga furayo iyana dagaalamin ma waxay ku dagaal.